Ilaahay.
Waan ogolahay.
Haye, saas ayaa ma ballan oo tagay hadda xabsiga aaday.
Gabadhaada qabso, allaha allamiyo.
Amar baa u socda.
Talso.
Uri haya dheh, maxaa ka shekeynaysaa?
Waxba kama sheeg.
Fadhiiso.
Fadhisada, talsada markeeda qaado. Macallah kugu talana mara.
La la, waa nig anigi.
Garaac, garaac, garaac ma Iska barnin.
Waryaa. Waryaa, waryaa, waryaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ku geeriyootay gabar ka mid ahayd kooxda jilayaasha riwaayadaasi oo lagu magacaabo Uduub. Waxaa hogaamiye ka ahaa Asad Diyaabi, Libaax Kabeeye iyo Xamdi Ikaxayso. Haddaba qori ay iyagu wateen ayaa si lama filaan ah gabadhii ugu dhacday, gabadhina halkaas ayay ku geeriyootay. Intaynan u gudagelin videoga iyo gabadha waxa ahayd, fadlan waxaa idinka codsanayaa videoga like saar, haddaadan hore subscribe saarin subscribe noo saar, gambaleelkana furo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa mataqaanay maanta ku geeriyootay gabar ka mid ah dadka filimaanta ama riwaayadaha mataqaanay jilo. Saan la wada soconayba, waxaa jirtay riwaayad ay wadeen jilayaasha maamul goboleedka Puntland, ninka la yihahda Asad Diyaabi iyo Libaax Kabeeye iyo Xamdi Ikaxeso. Kolley waxay ahaayeen team badan oo isku xiran. Riwaayadda ay wadeen magaceed waxay ahayd, qof kasta oo waxaan umalaya dadka inta badan way la socdeen riwaayadda iyada ah. Waxay ka turjumaysay riwaayaddaas iyada ah in Asad Diyaabi uu qabay gabar askariyad ah, taasi oo dhibaato badani uu kala kulmayay, maadaama gabadha iyada ah askariyad ee tahay, taliso ay ku magacaabeen iyada mataqaana ay talinayso, haddana reerkooda xataa gabadha ay u caalwaayeen. Riwaayaddaas iyada waxyaalihii lagu jilayay waxaa ka mid ahaa in gabadha filinka sameynaysay in ay wadatay qori AK-47. Marka waxyaabaha la yaabka leh ama isweydiinta leh ayaa waxa ay noqonaysaa, qorigaas asaga ah ee gabadha ay wadatay, nasiib daro waxaa ku jirtay ama dhuunta u taalla mar walba xabadii ama gumici. Xataa filimaanta maxaa Hollywoodka markii la jilayo mise Bollywoodka kamid ma ahan in mataqaana lagu jiro qori caadi ah, ma dhici karto, suurtagal ma aha. Marka adiga arrinta ay ahayd way dhacday galabta, iyadoo mataqaanaa riwaayad iyada ahayd qeybtii afraad iyaga oo sameynayo, yaa waxaa dhacday in Libaax Kabeeye biskoolad ay ku dhigayeen riwaayadda in ay kaga fakatay gabar la yiraahdo Aniso Cabdicasiis Siciid, oo ah gabar hadda kusoo biirtay, doonaysayna in riwaayadda ay qeyb ay ka noqoto. Gabadhaas iyada ah waa geeriyootay, waa dhimatay, sida ay ila xog ogaal ah oo ku dhow halkaa iyada ah ay noo xaqiijiyeen.
Waxbaa raadinaysa adigu ma xiista macnaha?
Yah.
Adeegii wiilkaan ma xiista.
Maxaa xiis?
Weli tababar ma qabtay adigu?
Ani gabadheedu waa taas. Nin walba gabadhiisa tababarato. Nin walba gabadhiisa tababarato. Nin ani saas xaaladdu ila muuqataa, meesha fasahaad baa ka socda. Saaxib, gabadhaada qabso, allaha allamiyo.
Amar baa u socda.
Talso.
Uri haya dheh, maxaa ka shekeynaysaa?
Waxba kama sheeg.
Fadhiiso.
Fadhisada, talsada markeeda qaado. Macallah kugu talana mara.
La la, Garaac, garaac, garaac ma
Waa nig anigi.
Waryaa.
Iska barnin.
Waryaa, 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 inta ku naxayaarta maalin walba madiga xishootid.
Garaac.
Ya Allah.
Ma garanaysid miyaa?
Ima garanaysid. Haddaa ku garanayana, haddaa ku garanaya.
Gormaa ilowday?
Ma dilaysaa? Ma ila qab macnaha? Ya, ma ila qasaa macnaha? Wasaqay xunka. Iga celi, iga celi talsakan. War fadhiso, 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 doofaar iyo xunka. Waaba kibirtay ya.
Iska adabnaa ninki naa nin kugu soo ama celinayo.
Maxaa ka fiirinaysaa?
Warku kugu soo celinaya.
Maalin dambe xaggan iyo xagga waxaan doona sameynay maaday dhala macnaha.
Timaha ka xiiray si aa ugu dhagtid marka.
Kama xiiray, waa man hayaa isar ku xiiraa doofaarka xunka.
Waa geeri aada iyo aada u xanuun badan run ahaantii, baaritaanna u baahan. Sidee ayay dadku ku keeneen iyaga oo riwaayad filin jilaya? Sidee bay ku keeneen inay qori run ah wataan oo cabaysan?
Soo kama siibi karaan, kama bixin karaan waxaan lagu cabeeyey oo wax dilaya? Soo kama bixin karaan bulletka ku jira in laga bixiyo? Soo ma ahayn? Run ahaantii waxaa dhici karta meelo badan dalka Soomaaliya in saas loogu jilo filimaanta. Marka waxay noqonaysaa shaqo u taala nabadgelyada iyo booliiska, shaqo u taalla ayay noqonaysaa. Meel kasta oo wax lagu dhigayo ama filin jilaysa, run ahaantii waa inay license samaysataa oo license ay leedahay si looga warhayo run ahaantii waxa ay sameynayso. Haddii dad badan ay qori iska qaadanayaan, ku jilayaan qori run ah, anigu waxaan umaleynaya qorigan dadku garbaha ku sitaan inuu wax iska beenbeena yahay, maba u haystaba wax run ah inuu yahay, laakiin waaba wax run ah. Qadartuna waa ay soo dhammaatay. Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows aclaa ha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ay ka tagtayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Bulshaduna inay ku wax qaadato, wax kasta cashar ayaa laga bartaa. Dhibaatadu marka ay dhacdo in ay cashar ka bartaan. Maadaama riwaayadan ay ahayd riwaayad dadku aada u xiiseynayeen, qaybtii afraad ayay maraysay. Saa hore u dhegeysateen, waxaa layidhi gabadhu dib ayaa looga soo daray. Haddaba malakamoodkii ayaa usoo marmarsiyoonaya, halkaa usoo maray.
Iga jadha saaxo, waxay leedahay, waxay leedahay waxaa ku barayaa haykalkii aad adayga iyo
Dhawaada Bidhaan Medi oo uga digaya oo kale dib u
Uga digayaa meesha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar waliba doonayo inay riwaayad ama filimaan ay sameeyaan inay arrimaha ceenkaas oo kale ah ay ka digtoonaadaan.
war anu maraaxa soo doonto iyo nolol iyo jacayl wax walba waa in adeer saaxo naag halayaa qofta inaan asliga ma kula guursado.
Waxaa jiro filimaan oo hadda lafteeda ay dhalinyar reer Muqdisho ay wadaan ood arkayso iyagoo wato qoryo waaweyn, ama aaki ha noqoto ama bistoolad ha noqoto iyo wixii lamid iyagoo ku dhigayo iyaga laftooda Ma dhici kartaa in ay xabadda ay ku jirto?
Qofaa tababaranay Taxi la wada raacaya. Farax maaha, ku tababarnaa taado. Iliya goorma fujiyaa. Ku diyaariyey. U yeero hadda dee.
Waxaa fiican markii riwaayadahaasi ama filmaanta ceenkaas la dhigayo
Ninkaa sidoo dhan ninkaa
Ama jannadii baa adduunka kugu bilaabatay. Ana naartu ay bilaabatay, askari waa ka shakisana, wax i habaarinaniyo, wax i habaarin waa garan la'aa saaxiibo.
Waxyaabaha ceenkaas oo kale wax lagu
Naftu ay dhacday.
Ceebaysi waa ceebaysan, shaatiga ku ciyaar.
In riwaayada lagu dhiga ma aha.
Dumarka halkaa mari xitaa way yaqaaneen aniga xitaa kuwa nakaalnaya soo dhaho saas usoo
Inta badan waxaan aragnaa markii filmaanta Hollywoodka ama Bollywoodka la dhigayo in qoryo waaweyn Qoryahaas
Arrintan saaxiib wax baan ka bedelayaa saaxiib. Wallaahi mar dambe yeelin aan u dulqaadanayno.
Mana maqal.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa.
Wax ku jirta waa
Wallaahi oo bilaahi mar dambe yeelin.
War waxaan haw dulqaadan iyo noo yeero markii lagu qabto. War halka kuwa marayo, halka kuwa marayo.
Waa kuu soo kaxaysanaya maanta, kuu soo kaxaysanaya.
oo nool Dhacayso.
Iga kabay waxaad tidhaahdaa Libaax Kabay maxaa lagu bixiyey? Iga kabay waxaad tidhaahdaa wiilka ninka wuu ku jecel yahay, jacaylka ka daci qaabta.
Soo ma
Madarka bush afka aan sameeyaa ka daran.
Inay tahay mid run oo sax ah inay tahay.
Soo igu yeer.
Boqolkii madaxa kala baxdaa bush afka kartid waxaa meel ahaan jira niyow intay wax meel ahaan jirin way tababadhay, ayadaa gacan u qaadi karin. Wakaad waa walaa seef baa ku taabtay hadda, meel baa ku taabtay ay badhay ee aniga ayada soo uma qaadi karo saaxiib. Waa jeclaha saaxiib, weliba ayada fahmi la'a.
War heedhe, jacaylkaaba jacaylkaa dile.
Marka maxaa tiri? Kama baqaysid hadda ayada, kama baqaysid?
Kama baqaysid.
Ya, kama baqaysid niyo, geesi baa taa. Waryaa ninka waa dhiirigeliyaa taa walaa.